Xamar aaday oo meel kasta aaday. Taasi waa xumayn uun dadkaa xumaynayo. Middan aad leedahay Habar Jeclo, waxaan leenahay abaalkii ninkii lahaa maaragtay marka iyaga ha guddo. Meeshan Habar Jeclo cidna abaal uma guddo. Habar Jeclo waa dawcadaa, maalintay aragto halkaa in libaax taagan yahayna way ku dul wareegaysaa, maalintay aragto in wax iyada ka liitaa uu joogana waa ku soo ordaysaa. Cidna abaalla kuu geli mayso, midna ha ka sugin baan anigu kuleeyahay. Soo qabsada.
Arrintaa ninkaa fayeenkaa bay yidhi waxaa
Maxamedow, inaad qaataa.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waan
Cadaaladda waxay leedahay Garxajis waa eelayda Isaaq bay soo qortay.
Waa haa, muhud gala, muhud gala, haa, soo dhowow.
Wallahi way iga qoslisiisay meeshaa fiir, Garxajis waa eelayda Isaaq ku
Haa, waa runteeda. Soo dhowow Suse, Susane, soo dhowow.
Walaale, waa dhowahay walaale. Aniga gabadh reer Laascaanood aan ahay. Anigu waxaan aaminsanahay maalin laas waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, mahmaaho hore a jiri jiray, waxay ahayd Daarood mar buu qabasho lahaayo, maalintuu midhkahaa buu qabasho lahaa. Muuse anigu waxaan odhan lahaa maalintaa Dhulbahante qabasho kuugu dhowaa waa maalintaa dul fadhidee, Gooja Cadda fadhidee, magaaladaba ku dhex jirtay yaad haysatay, Dhulbahantan uusan diyaar ahayn, adiga qaybi kula joogtay, qaybi Puntland iskaga jirtay, qaybi kala jajabnayd, qaybi Khaatumo ahayd oo ayadaa ku jirtay. Maalintaas Dhulbahanta qabasho lahaa. Laakiin maantoo Dhulbahanta nin hal naaskeed gaadhaba beeg kaamsito oo qori suuga dhakada ka saaran yahay iyo kaare, waxay ila tahay Muuse waxba ka inta kale 4 kilomitir buu u jiray markuu garaacayay Laascaanood oo abkay ciidan oo dhan isugu keenay. 4 kilomitir isagoo ku qabsan waayo Dhulbahantaan diyaar ba ahayn, ma kula tahay ilaa Oog agteeda inuu maanta Dhulbahanta inuu soo jabin karo oo halkaa hankiisa intuu iman karo iyo cadi ka tegi karo? Aniga ma aaminsani, waayo Dhulbahanta maanta intuu tire iyo taxad leegyahay ninka hal naaskeed gaadha qori buu sitaa, waxbana ka tari maayo. Anigu ninkaas waxaan aaminsanay inuu cimri dharar wado oo dagaalkii 8 bilood buu soconayaa, dalku dagaal buu ku jiraa, edab yeesha. Waayo anigu waxaasuu rabaa inuu adduunka bariga qasuu rabaa, qaskaasna wuu doonayaa. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas cimri dharar buu wadaa iyo meeluu kursiga kusii haysto. Laakiin anigu waxba yuu Puntland ku marmarsiiyoon. Ciidankan hadda uu leeyahay waxbaa baxayna, furinba ma jooginba ciidankani. Mara waxay fadhiyeen garoonka diyaaradda, qofkii yaqaanaa yaqaana. Hadday fadhiyeenna dee raac dambe unbay ahaayeen ciidankaasi, kolley dana iyaga abay u baxeen. Ciidamadii Puntlandna waa diyaar. Laascaanood 130 kilomitir bay isu jiraan iyo Garowe. Ciidankii ugu awooda badnaa ee Maraaga ka dagaalami jiray, Duufaan la dhihi jiraa, hadeer bahanjabayo lahaa bartay ka soo kaceen baanu tegaynaa oo dhowr boqol oo tignika ah wata oo Puntlandta ka mid ah oo weliba ciidankii Ciise Maxamuud oo laba Danab iyo isugu jira Duufaan. Marka waxba iyo cimri dheer Muuse ka dhigan oo oran Dhulbahante waa laga tegayo, waa kan iyo waa keligoode. War Dhulbahanta ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Cerigaaba agteeda way is haystaan, hubna waa haystaan. Waxba cimri dheer ninkaas yuu ka dhigana, iska celiya baa idin dhihi lahaa anigu. Gabdhaha yaryar ku marmarsiiyona marba mid xidhayana cimri dheerba waxaa ka dhiganayaa iyo edabdar wadaa ee ninkaa iska celiya.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, hala sheergaray, haye, ku soco.
Anagu idiin soo bajiqina, idiin soo bajiqina inaadan ninkaa iska celiya, edabdaru wadaa. Reerkan afarta gaadhi ee tiknika la warwareegaya, meelaha la warwareegayana waxaan dhihi lahaa anigu nastaan dhihi lahaa, nasta.
Reerkaasi waa kee? Reerka af technical la wareegsanay waayo.
Dawacada dawacada dawacada.
Reerkaasi inaadeer waa reerkan Ilka Case miidiyaha u fadhiya ee miidiyaha ka hadla. Anigu waxaan dhihi lahaa iska nasta, cidina idinma soo socoto.
Reerka reerkaas
Muusena hadduu noo yimaado afkaanu laad kala dhacaynaaye.
War wallaahi saxaabad soo ridin dawacada meelahay meeraysanayaan waa beentooda.
Reerkaasi waa reerkaasi
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegi maaye. Ciidanka takoob baa la sameeyo, 20,000 oo askari baa jooga halkaa oo wada Dhulbaanta keliya ah. Ilaa Oog waxa fadhiya waa Dhulbaanta. Xitaa wallaahi haba kale jirin. Hatiga kale meelaha sogsokuu joogaa oo Garow agagaarkiisa. War waxaan dhihi lahaa nastaan dhihi lahaa, nasta, nasta, nastaan dhihi lahaa. Ninka Firdhiyana Ilaahay baan ku dhaartay inaan cidina ka guulaysan. Muusow, waxaan dhihi lahaa naso, Dhulbahante mar buu kacaa, markuu kacana wallaan cidina u qabanayne.
Maanta maanta reer ma u malayn Anigu malayn maayo, anigu malayn maayo reer Muuse ka sokeeya idinku soo duulaya, laakiin Muuse waa systemka xumaaday oo kuwa reerkaasi.
Nasaan ku dhihi lahaa. Maya, anigu inaan anigu Isaaq iyo wax ma dhahayo, laakiin reer buu ku guuraya, reerku ku guurayana waxaan dhihi lahaa nastaan dhihi lahaa.
Haye, haye,
Wiilashiinii baa jeelasha noogu jira, hanagu kalifinina kuwan inaanu shaqo ka qabanno. Haddaad biqbiqda deen wada waa reerkaa. Weliba waan sheegaya anigu meelahan yaacyaaca ee jooga Hooy, ha nagu kalifinina. Wallaahi inaan firdhiya naga celin karin oo aad isku kaaya diraysaan nimankan 400 ee meesha ugu jira. Waxaanan birbiraynayn haddayna edabdarrada joojin. Annagu reer kale uma so, xitaa Sacad Muuse annagu ma rabno. Reerkan biqbiqle baan sheegayaa, meesha biqbiqle edab yeeshaan dhihina, guryihiina jooga.
Reerkaa ma garanayo.
Reerkaasi waa reerka Habar Jeclo ee bigbigta haya ee kibraya. Edab yeeshaan dhihi lahaa. Maxaabiista meesha ku xariisan idinkaa u badan. Wallaahi xitaa kuwa Muuse canaanu siinaynaa, edab baad yeelanaysaan. Xitaa inaana wallaahi firdhiya naga celin karin, jeelashaanu ka guranayna hadday edab yeelan weydaan.
Anigu xogaal baan.
Anigu saasaan dhihi lahaa. Muusena waxaan dhihi lahaa yuu idin waalin oo jar idinka ridin. Wallaahi hadduu ay ma Habar Jeclo edab darro dambe soo qaado, ballan waxa nagu aanu isku dhaarsan haddaanu Dhulbaantana inaanu cagaf gelino meesha la dhaho Caynamana. Edab yeeshaan dhihi lahaa, guryihiina jooga oo akhlaaqda sameeya. Waxaan dhihi lahaa reerkan kalena, war ninkaa Muuse waanu jilcino, tunkaanu ka garacnay, iska celiya, annagu idinma soo soconee. Waan salaamaya.
Anigu horta waxaan ognahay ila qofku xoogiyadu sheegaa. Waxaan maqlaynay sultaanka guud ee reerkaad sheegaysaa uun garaadadana ballan wuxuu soo jeediyey, hadal buu soo jeediyey Boqor Buurmadow, hadal buu soo jeediyey. Waa mudanti reerka waxyaaba meelaha iska qaylqayliyo, naaga yaryar iyo wax dee miidiya wax ku guranayo dee wax iyagu deynaya maan sheegin, laakiin talaqabeenka reerku dee waa ku halkaa ka sheegay, garaadadana la hadlay. Inaguna miidiya dadka dee salaadiinta xukumaynaa ma xukumayno. Mid yelka cascasoo meelaha is soo taagay iyo mid fita madow meelaha is soo taagaan xukumi mayno.
Hadday nabad rabaan anagu waa soo dhaweynaa reerka.
Iikaadi, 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 inaabti Maxamed Aamin Maxamedow, xataa Boqor Buur Madow baa la
Ma hadli karaa?
Wareedha ha u sheegine de waa hadalka suganaaye.
Gaaribaa gaaribaa baalka dee u fasax.
Annaga nagu soo maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Garxajis baa lagu soo hubeynayaa. Ilaahay buu
Adaabtahay mudgala.
Ama Ruusha buu galanayo.
Garxajsa lagu soo hubeeyo, iska cadi. Reerka anagu dhegeysta, hadalka waan siinaya. Reerka anagu salaadiintooda guud nabad bay sheegeen. Waxay sheegeen inay dhulkooda ilaashanayaan, iyagu leeyihiin, cidna aanay ku duulayn, taasayna xukumayna. Waxaa muusiyey inay Kaahin iyo jirida meesha haysata ay idinkuba Faratoon ka mid yahay, kuwa Garxajis ka mid yihiin, kuwan Habar Jecle ka mid yihiin, kuwa Saabarawal ka mid yihiin. Dee kuwaas cidna ma xisaabsane. Iyaguna way sheegeen, Garxajisna waa sheegeen, hala iska celiyo kuwa baabahale dhigacabka. Soo dhawow shagax, soo dhawow.
Aan dhowahay waryaw.
War Ciise.
Yaa ka soo horreeyey? Joog, joog, joog.
Waa laga horeeyay.
Mud yara
Joog, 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 joog. Aamuud baad gashay, soco, soo dhawow.
Waaman ku dhegaysanayay markii oo intii hore oo dhan waan dhegaysanayay, laakiin inaad horta inaad nin mar hadlayay inaad tuurto ma ahayna lahaa. Mar baanu idiin gallay abaal aanu idiin gallo, inan baanu soo daynay la yidhaahdo in Cali Bande. Horta nin Habar Jeclaa baan ahaa, waan iskaraanaa labadeena.
Dhamac baad sheegaysaa, dhamac maan tuurin, hawl yar buu hayay shaqo.
Idhegayso, waan iskaraanaa.
Dhamac buu ahaa.
Maxaa labadeena waan iskaraanaa. Nin Habar Jeclaa baan ahay. Horta runtan kuu sheegayaa, waxba lama warwareego, beentuna waxa ma tarto, iyo faanka iyo dhugdhugtan iyo waxan waxa ma taraan.
Dee maxaad faanka kaad ka sheegaysaa ninkaa dhamac dee? Dhamac buu Aniga dhegeyso.
Suldaankayga. Idhegeyso.
Aniga dhegeysanaad aniga.
Aniga maqal, adigaan kula hadlay, dhinaca iga daayo.
War horta dhegeyso, aniga horta dhegeyso. Inankaasi maan tuurin, isagaa riyigiisa ka keenay hadal soo jeedinta. Inan baan dar anigu ma soo qaadin, hebel baa la soo daayana ma odhane. Ninkaasina maan tuurin, isagaa sidiisa hawl yar bahay, waanu soo noqonaya. Soo dhawow.
Waxaa malay waan dhowahay, idhegeysa haddaba, dhagahaaga in yar yara fur. TikTok baad soo fadhiisatay. Horta aad baan uga xumayn dad badan uu TikTok iyo baro.
Dee waar TikTok nimaanteeda ka baxo, riyigaaga ka hadal.
Kan imika halkan soo fadhiya le Muusa dagaal soo qaadaya iyo Habar Jeclaa lagu uu Muuse koraya. War Habar Jeclo iyada meel kastaba iyada iskale ilaa iyana kaayda ilaa dadka kaleba kama dex, waa dadka kaleba kama dexgeliya masee kaa taga.
Joog, joog, joog. Maya. Maya.
Ma kaa tega?
Joog, beenta de beenta jooji. Anigu ma odhan Habar Jecel lagu Habar Jecel lagu Waar beenaala tema beentaa loo dhegeysanaa markaa.
Aamusade, afkaaga iga haysate.
Hadduuba been sheegay, Habar Jecla iyadaa meel Habar Jecla afar boqol
Ma been adigu okay
Beenaala
afar boqol inta cabtaa.
aniga ima Aniga ima dhegeysanaysid markaa.
Maya. Ee Ruusha muud galinaadeen, adigu annagaa wada hadlayna, ninkan Habar Jeclee. Waar dhegeysa.
Waayo adigu waar horteeg dadka kaleba waad sugaysay, ma sheeko kalea ku gubaysa?
Maya.
Afkaaga iga xidhde waaye.
Maya, aniga ima gubaysa.
Aan hadlo, aan hadle, hadhowta hadalo iga jawaabde.
Yaa ma dhegeyso horta. Beenta hadalka xanaanaa idhi.
Ani ma rabo been inaan sheego, been inaan sheego ma doonayo de.
Baa tana dhegeyso, anaga naga sheegaysa, annaga Habar Jeclo soo qaadnay.
I dhegeyso. Ama cida ku no, adiga maaha, mudi yara galda, adiga kumaan kumaan soo hadal qaadin.
Maanaa soo qaad. Anigu waxaan ka Systemka Muuse ha anagaa idhi, systemka Muuse wuxuu soo qaadayaa duulaan buu soo qaadaya, anagaa idhi.
I dhegayso haddaba, anaa kuu sheegaya. Okay, waa caadi, waa okay. Waddan kuu bilaabayaa, imaqal adeer. 400,000, 600,000 baa jooga baa laleeyahay oo Dhulbaanta. Anigu ma markaa ma laba qof baan ahay? Habar Jecladaad maqashay, laba qof ma hadde aad dhegaysanaysay baan kuu wadaya. Hadda may fahamtay? Waxa wallaahi bilaahi tallaahi macal Buuhoodlaan ka qaadayaa baan kuuri.
Waan soo dhaweynay.
Wallaahi haddaan caawa haddaan u baahdo, wallaahi Buuhoodlaan ka qaadaya.
Qabsan weeyey maadaad qabsanay.
Muudgal.
Baabuur baa waar muud galniyow, waar muud gal, waar gal, gal muud, gal muud.
Muudgal.
Gal muud.
Ka soo bixina.
Kaan Caynaba ka qaaday baa tahay.
Marka
Warma ninka hadda gumeeyey adeeradii liinta ay
inta dadka kale muud iga geli.
Dee
Dee dadkan kale muud iga geli. Aardee waxaad wadaa, wax kalaad wadaa dee. Dadka kale muud iga geli, ile markii kaleba kamay hadlayni.
Hooyadii bas habar jecel
Dawa dhiiggaa ku karaya dawa dhiiggaa ku karaya.
Geli muud. Waar geli muud. Waar caydu reebaniyow, cidna hooyaday lama caayo adeere.
Maya.
Raalli aan kala hadlo.
Dee muudgal, dee inaad Ruusha muudgal, muud ha ka soo bixine. Niyo ninkan muxuu ahaa meel ku
Armuud waar adeer, dee meelka dad kalead u nikinaysa waan iska tegi anigu. Meel kale dad kalead ku haysay meeshoo fuyuus iyo balaaye, waan iska tegi.
Haddaad tagtay aniga xiimad hayna amba hadal amba tag.
Haddii maanta xukunka Muuse, hadduu xukunka aari maqal, xukunka hadduu Muuse haysanayo, haddii mid Garxajis fuulaba, horta wey madaxweynahaygoo labadaydaba dee fartoodunbaa far baa keentay.
Dhulbaantana ka war hadduu madaxweyne noqdo.
Ay hadday dhegeyso, nin weliba waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Dhulbaantana ma yaqaano, Habar Jeclana ma yaqaano, Garxajisna ma yaqaano, dee ku ka dhashayna ma yaqaano, kii koraaba ama Faysala koraaba Ciraa soo fuulo. Laakiin adiga meeshan ma dad gaaraad ku haysaa? War muud iga gal. Dhulbaantaniga waxba igama gelin. Waynu haynaa ayno 400 aad iga hayso, 400 aad Habar Jecla ka hayso, gawrac. Anaa kuu fasaxay iminka, gawrac. Wallaahi cidi ku weydiin mayso. Hadda caawadiisoo sheegaysa inaad qawracday niyow, habeen dambe iyana ku wada hadlin.
Carxabad soo rid.
Markaa meel Dhulbahanta Ilaahay Dhulbahanta meel iga gala ha sameeyo warkaasi markaa.
Haddaan Faysal Cali Waraabay jimcaha lagu qaday.
Wallaahi bilaahi tullaahi, maalmahan soo socdaad isugaysaa baan ku ama Majeerteen abraamo, ama Majeerteen keen, ama kacis wasnee keen, ama shalaan degay keen. Wallaahi bilaahi tullaahi way surana. Anu faani maayo.
Intayda tagay waa
Ilaahay waa la isu geynayaa baan ku Ilaahay armood iga geli dee.
Ruushow, Ruushow, maxaa khaldan? Ninka deji. Ma
Arrinkan mood iga geli dee aad meesha ku haysato.
Waan dejiyeenaa.
Ama Ilaahay waa layshorgeynayaa baan ku idhi. Ilaahay waa layshorgeynayaa maalmahan soo socdeen. Halkaad gelaysa dee waad ii sheegi. Ama waan dhiman.
Maxamed markuu dhameeyay soo hordhig.
Ama waad dhiman ama waan dhiman. Weligoodna laba ninoo meel wada yimaadaa way kala adkaadaan. Haddaad iga adkaato oo aad maanta Qorilugu timaado oo aad farda.